Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaha booliska oo laga celiyey xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya iyo kan asluubta oo xoog ku gudbay. Guddoomiyii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo qorshaha uu u joogo oo la ogaaday. Puntland oo qariirad u gaaraha samaysanaysa. Guddoomiyayaashii Gedo ee la saftay dowladda federaalka oo olole siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Booliska London oo Soomaaliya u tarxiilay nin la dhashay orodyahanka caanka ah Mo Faraxa. Turkiga oo soo ceeriyey markab ay leedahay Israa'iil xilli ay kasii dartay xiisada badda. Iyo wasiir Maareeye oo lagu amray inuu la shaqeeyo guddigii uu magacaabay wasiir Goodaxa. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Taliyaha booliska ayaa laga celiyey xeendaabka Villa Soomaaliya, iyadoona dhinaca kale taliyaha asluubta uu si xooga ku gudbay halkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa loo diiday inuu ciidan la galo taliska booliska Soomaaliya ee Kumaanda Buluusiya, kaas oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, sida ilawareedyo inoo sheegeen. Taliya Xijaar ayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada ku sugan koontaroolada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya waxay u sheegeen inaysan amar u qabin in la sii daayo ciidan, balse ay ogol yihiin darawalkiisa oo keliya si uu u tago taliska booliska ee Kumaanda Buluusiya, balse laga reebayo ciidanka kale ee staafka u ah. Sida ilowareedyo ay noo sheegeen, Cabdi Xasan Xijaar ayaa falkaasi ka carooday, islamarkaasna uu dib ugu laabtay halkii uu ka yimid, ilaa iyo haddana uusan tegin taliska Kumaanda Buluusiya. Warar kale ayaa sheegayay inuu ka galay dhinaca Shimbiraale ee xiga wasaaradda warfaafinta isagoo lugeynaya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa xoog ku maray mid ka mid ah kontaroolada madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha ayaa la sheegay in gaariga uu ka degay kadib uu ciidankii la socday ku yidhi "Soo gudba", taas oo sababtay muran cabbaar socday, kadibna loo fasaxay in uu gudbo. Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ka baaqsaday isku dhac sababi kara dhimasho ayaa jawaab ka bixin tallaabada uu qaaday Jenaraal Mahad. Wararka ayaa sheegaya in taliska madaxtooyada ay dacwad ka gudbiyeen Jenaraal Mahad, iyagoona sheegay inay ka baaqsadeen dagaal uu taliyaha diyaar u ahaa, balse ay sugayaan amar kale oo arrinkan la xiriira. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kontaroolada madaxtooyada loo diiday in ay soo gudbaan wax ciidan ah, waxaana taagan muran iyo dood culus oo arrinkaas ka dhashay. Wasiire, xildhibaano iyo taliyaasha ayaa doonaya in ciidankooda ay la gudbaan, balse waxaa go'aankan la qaatay kadib markii xubno Shabaab ah oo ku hubeysan dharka ciidamada ee weerareen Hotel SYL oo ku yaala agagaarka Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaanu helaynaa xog ku aadan Dhoobo Daareed oo ku sugan Muqdisho iyo qorshaha uu u joogo. Guddoomiyihii baarlamanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, oo sidoo kale dhowaan lagala noqday xasaanadii xildhibaannimo, ayaa dhammaadka toddobaadkan soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhoobo Daareed ayaa la dejiyey Hotel Jaziira ee magaalada kadib markii 24 saac uu degnaa Hotel Paradise oo ku yaala meel u dhow eelaboorka Muqdisho. Qorshaha socdaalkiisa ayaa lagu sheegay inay ka dambeyso dowladda Soomaaliya, isaga iyo siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland xilal kala duwan uga soo qabtay maamulkaasi. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in Dhoobo Daareed uu abaabulayo dhismaha maamul goboleed la yidhaahdo Maakhir State oo ka shaqeyn doono gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana abaabulka arrintan wax ka wada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Cabdixakiin Camey, oo hadda ah safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Itoobiya. Toddobaadkii tegay Camey iyo Dhoobo Daareed ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Olga Bakar, kaas oo la rumaysan yahay in dhaqaalaha maamulka lagu dhisayo ay weydiisteen.
Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu gacan saar la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasna uu doonayo kala qaybinta Puntland. Isla wararkii la xiriira Puntland ayaan ku guda jirnaaye, waxayna doonaysaa Puntland inay samaysato khariirad u gaara. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo khudbad ka jeedinayay munaasabada daafurka qorshaha howleedka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii wasaaraddiisa muddadii ay jirtay. Xafladda uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wasiirku kusoo bandhigay qorshe ee wasaaraddiisu ku doonaysay in soodimo cusub loogu sameeyo xuduudaha degmooyinka maamulka Puntland. Wasiirka ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tiir muhiima u tahay hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland iyo doorashooyinka qof iyo coda ee la filayo in maamulkaasi laga hirgeliyo. Wasiir Maxamed ayaa xusay in wasaaraddu diyaarinayso daraasad ku saabsan hanaanka kala xadeynta degmooyinka Puntland, waxa uuna xusay in howshaasi loo xil saaray sharciyaqaano ku xeldheer arrimaha xuduudaha si qaab cilmiyeysan loogu maro nidaamka kala xadeynta degmooyinka oo door muhiima ka qaadanaya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland. Wasiirka ayaa madaxweyne Deni ku wargeliyey in wasaaraddiisu shaqaaleysiisay sharciyaqaano aqoon u leh xadeynta degmooyinka, wuxuuna sababta arrintan loo sameynayo ku macneeyey inay tahay in degmooyin cusub ay kusoo biireen deegaanada Puntland tan iyo burburkii dowladii Maxamed Siyaad Barre, eena laga maarmaan tahay in xuduudda loo sameeyo degmooyinka cusub iyo kuwii hore u jiri jiray. Mudane Dhabancad ayaa sidoo kale tilmaamay in wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay diyaarinayso khariirad ama maab aan ahayn khariirada Soomaaliya, balse sida uu sheegay u gaara dowladda Puntland si loo jaangooyo goobaha codbixinta degmooyinka. Mar uu faahfaahin ka bixinaya khariirada cusub ee Puntland sameynayso ayuu sheegay inay kasoo muuqan doonaan 50 degmo oo Puntland ay ka kooban tahay, maadaama uu ku dooday in khariiradaha hadda samaysan aysan arrintan ku jirin, sida uu hadalku u dhigay. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee iminkana guddoomiyaashii Gedo ee la jirsaday dowladda federaalka ayaa wasiiro kula kulmay Muqdisho. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan iskugu jira soo dhoweyn iyo xog wareysi waxa ay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Guddoomiyaasha degmooyinka kale ah Baardheere, Luuq, Doolo iyo Beled Xaawo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa dhowaan ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxayna sii joogi doonaan maalmo, waxaana sidaasi inoo xaqiijiyey wasiiradii ay la kulmeen. Guddoomiyaashan ayaa dhowaan ka goostay maamulka Jubbaland kuna biiray dowladda Soomaaliya, waxaana kadib xilalkii ka qaaday Jubbaland. Mas-uuliyiintan ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay kulankaas la qaateen guddoomiyaashu ayaa kala ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Isaaq Cali iyo xubno kale. Gabagabadii kulankaas ayaa waxaa la sheegay in wasiirada ka socda xukuumadda iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo isla qaateen in xukuumaddu kala shaqeyso mas-uuliyiinta gobolkaas fududeynta hirgelinta adeegyada ay u baahan yihiin degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo, iyaga oo ballan qaaday wasiiradu in howlaha gobolkaas ay doorkeeda ka ciyaari doonto dowladda federaalka. Gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe. Guddoomiyaasha kulanka la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa waxay hore xilalkii uga qaaday hogaanka maamulka Jubbaland kadib markii ay ka hor yimaadeen maamulka Axmed Madoobe, waxayna haatan si toosa ula shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iminkana booliska London ayaa Soomaaliya usoo tarxiilan in la dhashay orodyahanka Mo Faarax. Wiil la dhashay ciyaaryahanka Mo Faarax ayaa laga soo musaafuriyey dalka UK laguna soo celiyey Soomaaliya kadib markii uu dhammaystay xabsi 4 sana oo lagu xukumay. Axmed Faarax oo 30 jira ayaa waxaa hore loogu xidhay weerar mindi ah oo loo adeegsaday oo sanadkii 2010-kii ka dhacay xaafad ku taala galbeedka London. Kadib markii uu xabsiga ka soo baxay ayaa waxaa muddo 2 sano ah daba socday xafiiska arrimaha gudaha oo ugu dambeyn u musaafuriyey Soomaaliya. Waxa uu hadda sheegayaa inuu doonayo inuu dib ugu laabto UK. Isagoo la hadlaya wargeeska Daily Mirror kuna sugan magaalada Burco ayuu yiri: "Waxaan sameeyey qalad weyn, balse waxaa laba goor laygu ciqaabayaa wixii aan sameeyey. Waxay la mid tahay ayadoo laygu yiri xabsi gal, markaad ka baxdana xabsi kale gal oo ha lagu musaafuriyo," ayuu yiri. Axmed Faarax ayaa sheegay in muddo 10 sana la hadal walaalkiis Mo Faarax, islamarkaasna uusan wax uqdada u hayn, balse waxa uu isweydiiyey in caanimada walaalkiisa ay isaga dhaawacday iyo in kale.
Isagoo ka hadlayay dembiga uu galay, waxa uu sheegay in haddii uu ogaan lahaa wax dhacayo, uu habeenkii dhacdada ee dhacday uu falcelin lahaa si ka duwan sidii uu sameeyey. Axmed ayaa la xiray horaantii sanadkii 2011-ka, waxaana la sii daayey 2014-kii, balse maadaama uusan ahayn muwaadin British ah, waxaa laga qaaday sharcigii. Axmed ayaa waxaa mar kale la xiray bishii Agoosto 2016-kii, waxaana kadib u bilowday hanaan lagu musaafurinayo, ayadoo dhowaan dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda uu la halgamayo nolosha Afrika, kuna nool yahay saboolnimo, waa siduu hadalku u dhige. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa ee wararka dabagalka wararka. Iminkana Turkiga ayaa soo eriyey markab ee leedahay Israel xilli ay kasii dartay xiisada badda. Ciidamada badda Turkiga ayaa markab laga leeyahay Israel ka qabtay kana soo eriyey meel u dhow badda Qubrus, xilli ay kasii darayso xiisada ka taagan badda Mediterraneanka oo kheyraad badan oo dabiici ah lagu arkay. Markabkan oo lagu magacaabo Bat Galim oo uu leeyahay macadka daraasaadka badda ee Israel ayaa cilmi baaris ka sameynayay biyaha Qubrus, isaga oo la shaqeynayay mas-uuliyiinta dalka Qubrus, sida ay sheegtay warbaahinta Israel oo soo xigatay wasaaradda biyaha iyo tamarta Israel. Sida ay sheegeen warbixino, maraakiibta badda Turkiga ayaa la xiriiray markabka Israel, kadibna weydiiyey in uu sharaxaad ka bixiyo dhaqdhaqaaqa uu halkaasi ka wado, waxaana kadib ay ka dalbadeen inuu ka tago aaggaasi badda ah. Dhacdadan ayaa timi toddobaad kadib markii Turkiga ay Libiya la saxiixdeen heshiis ballaariyey aagga dhaqaalaha Turkiga ee EEZ, islamarkaasna ku soo daray dhulbadeedka ee Gariiga sheegatay inuu ku jiro xuduudeeda. Marka laga reebo qabweynida qarannimo ee ku jirta dalalkan iyo kheyraadka halkaasi ka buuxa, Gariiga iyo Turkiga labaduba ma aysan xadeen aagooda dhaqaalaha, taasi oo ogolaanaysa in dhul baaxad weyn kheyraadka raadsadaan. Qubrus, Israa'il iyo Masar oo xadeeyey aagooda dhaqaalaha ayaa helay goob gaas ah oo ka buuxda oo sare u qaadi karta dhaqaalahooda. Heshiiska Turkiga iyo Libiya ayaa ka careysiiyey dalalka Gariiga, Qubrus iyo Masar oo dhammaantood sheeganaya in ay xuquuq u leeyihiin gobolka gaaska uu ka buuxo. Midowga Yurub ayaa sidoo kale cambaareeyey heshiiska, kuna sheegay mid ku xadgudbaya xuquuqda madax banaanida ee dal kale, islamarkaasna aan waafaqsaneyn xeerka caalamiga ee badaha. Ugu dambeyntiina, Maareeya ayaa lagu amray inuu la shaqeeyo guddigii uu magacaabay wasiir Goodax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan hay-adda horumarinta caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey UNICEF ayaa go-aan ka gaaray muran u dhexeeya wasiirada waxbarashada iyo warfaafinta Soomaaliya, kaas oo salka ku hayay guddi uu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Sida aan xogta ku helna, mas-uuliyiinta UNICEF ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegay in arrintan ay hay-adooda ka shaqaysay, islamarkaasna ay uga dan leedahay horumarinta waxbarashada Soomaaliya, islamarkaasna haddii ay sideeda lagu shaqeyn ay keeni karto dib u dhac mashruuca ku yimaada. Ilawareedyo ku dhow Xasan Cali Kheyre ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulan la qaatay wasiirka warfaafinta, kuna amray inuu iskaga haro dooda waxbarashada, islamarkaasna uu la yimaado mashruuc kale, maadaama kan ay soo dhammaysatay wasaarad kale. Kheyre ayaa wasiirkiisa warfaafinta ku amray inuu la shaqeeyo guddiga si hagar la-aana iyo in aan mar dambe warbaahinta loo adeegsan muranada wasaaradaha soo kala dhexgala. Guddigii u magacaabay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ee waxbarashada hidaha iyo sayniska ayaa toddobaadkan kulan ku yeeshay xarunta akadeemiyada, waxayna ku doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo xubno kale ee guddiga, waxayna toos u bilaabeen howshii shaqo ee loo igmaday. Maareeye ayaa horey ugu dooday in wasaaradda waxbarashada ay dhistay guddi hal dhinaca oo aanan cid kale kala tashan, iyadoo mas-uuliyaddii guddigaas u dhiibtay dad aan ka socon hay-adihii dowladda iyo kuwii bulshada ee xirfad ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba door ku lahaa. Maareeye ayaa ku dooday in sidaa ku cad magaca iyo mandateska labadaba wasaaradood, wasaaradda warfaafintu ay leedahay mas-uuliyadda guddiga ee dhinaca warfaafinta iyo dhaqanka, maadaama ay maamusho warfaafinta dalka, golaha murtida iyo wacyigelinta iyo hobolada iyo abwaaniinta dalka, halka wasaaradda waxbarashaduna ay leedahay mas-uuliyadda waxbarashada iyo hidaha. Qoraalka Maareeye uu soo saaray ayaa ka careysiiyey madaxda sare ee dowladda oo aqbali waayey inuu saxaafadda ka dagaalamay intii uu qaab hoose uu xalin lahaa arrinkan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.